أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إلهي سبحانه وتعالى waxaynu ka baryaynaa madashan qiimaha badan isugu keenay inuu khayrkeedana waafajiyo baynu alla weydiisanaynaa. Waxay la tahay mowduuca aan raba inaan kelimaad ka idhaahdo waa annasiixa. Waa mowduuca loo asteeyey kulan cilmiyeedkan la doonaya inaynu insha Allahu 4 maalmood hawshiisa lagu soo gebagabeeyo. Waan iska koobkoobayaa, mowduuc waa guda ballaadhan yahay. Waxaynu ku ururin doonaa qodobka koowaad, naseexay maxaa tahay, naseexadu ahamiyadda ay leedahay waa qodobka labaad. Liman takuunu naseexa, ayay u sugnaatay naseexadu, aadaabta naseexada, naseexada wax saamaynaysa ee cidda loo jeedinaya ay ku saamoobayso cawaamisheeda iyo asbaabeedu maxay yihiin. Intaa bal waxaynu ka gaadhi karno baynu insha Allah isku dayi doonaa. Diintu iyo axaadiistu dee luqada carbeed bay ku soo degeen. Marka naseexo la yidhaahdo luqada carbeed waxaa laga soo qaatay bay leeyihin aimada qaarkood, nasaxa arajulu thawbahu, ninkii maradiisii ayuu toshay. Qamiisun mansuux waa qamiis tolan. Marka naasixa waxaa la yidhahdaa waa qofka maryaha tola, oo haddii maradu ay daldaloosho ama dildilaacsan tahay way ceebaysan tahay. Marka la tolana ceebtii baa laga biyey, waa la hagaajiyey. Naseexaduna qofku waxbaa ka waxaysan, dhaliilaha ka muuqda, waa loo naseexeeyey, way ka been dhaliilee, wuu toosay. Ama waxaa la yidhaahdaa nasaxtu alcasala min ashamci, malabkii ayaan miiray oo xanjadii iyo guushkii iyo wixii ku jiray baan ka miiray. Na waa la yidhahdaa, luqada carbeed bay ka timi. Oo markaa shay saafiya oo wanaagsan baa ka soo baxay meeshaa. Naseexaduna ikhlaas bay ku salaysantao qofka cidda loo naseexaynayo, qofka u naseexaynaya wax saafi ah oo aan daacadnimo ay ku jirto oo aan dan gaara lagu wadan ee lala jecel yahay wanaagga ayuu qofkunu samaynayaa, si malabkaa saafigaa qashkii looga saaray oo kale. Waxaa la yidhahdaa waa iraadatu alkhayri lilmansuuxi lah, waa in khayr lala doono iyo wanaag qofka loo naseexaynayo. Oo qofka mu'minka ahi walaalkiisa mu'minka ah mar kastaba wuxuu la jecel yahay wanaagga, waa u naseexaynayaa, khayrkuu u sheegayaa, waa inuu khayrka ugu yeedho oo ku ilaaliyo oo ku tawjiihiyo ayay noqonaysaa. Ciddii bilowday hawsha tan ee naseexada caanka ku ahayd ee ummadda galwadeenka u ahaydna waa Nebiyullaahi Muxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayh maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Waa rasuulka waxa idin dhibaya ayaa isagana dhibaya. Wuxuu ku dadaalayaa inaad hanuuntaan oo wanaagsanaataan buu ku dadaalayaa. Waa turayaa oo ummaddiisu u turaya, u naxariisanaya salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Naseexadu waxay leedahay muhiimad weyn bay leedahay. Ahamiyaddeeda waxaa ka mid ah, waxaynu odhan karnaa waa xuquuqda ka dhaxaysa qofka dadka mu'miniinta dhexdooda, xuquuqda ka dhaxaysa weeye naseexadu. Oo walaaltinimada Ilaahay dartii walaaloo yahay baa waxay keenaysaa in laysu naseexeeyo. Oo xuquuqdii lixdayd waxaa ka mid ah ida stansaxaka fansax lahu, hadduu naseexo ku weydiiyo walaalkaa u naseexee, wax kastuu naseexo kaa weydiiyaba. Sidee diinta u bartaa buu kaa weydiin karaa, sidee maxaan ku dhahdaa aanu ganacsataa buu kaa weydiin karaa, sidee baan ku guursadaa buu kaa weydiin karaa, sidee. Marka waa inaad u sheegtaa naseexada oo aad waxaad aaminsan tahay ee saxa ee dantu tahay aad kala hadashaa. Rasuulku wuxuu inoo sheegay almu'minu mir'aatu akhiihi almu'min, qofka mu'minkii walaalkii muraayad buu u yahay. Muraayadda markaad isku eegayso, muraayad ku khiyaamayn mayso. Muraayaddu waxay ku tusaysaa naftaada.
Maxaa kaa xun, maxaa kuu fiican? Markaa mu'minku mu'minka saas uu yahay, wuxuu la jecel yahay mar kastaba inuu u sheego ee dhaliisha ka muuqatana inuu ka saxo, wanaagga uu leeyahayna uu ku ayido ayuu markaa ay noqonaysaa. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, saa la socotaanba, saxaabada waa ku muhaajiriin Ansaar walaaleeyey, siday isugu naseexayn jireen ee ninba ninka kale naseexada u dhowri jiray. Salmaan Al-Faarisi iyo Abudardaa baa la walaaleeyey. Salmaan wuxuu soo booqday walaalkii Abudardaa, reerkii buu u yimi, xaaskii oo waxoogaa dharkay gashan tahay iyo qaab waxoogaa wax ka yar aanay yar fiicnayn baa uu ku arkay. Xaalkaagu muxuu yahay buu ku yidhi. Waxay tidhi: akhuuka Abudardaa laysa lahu xaajatun fi dunya, ninkani nin adduunyo dan kale ma aha, nin dumar iyo waxa iyo hawlaha ku jira ma aha. Markaasuu waa yimi Abudardaa, qaduu sameeyey, waaba sooman yahay Abudardaa. Markuu qadadii Salmaan u soo dhigay ayuu yidhi: anugu waa Soomaali, waa raashinka cun buu yidhi, soon layne ila xogta la baxyi moogta xogta heliya ninkan siduu raashinka cun. Habeenkii markii la seexdayna fidadowgiiba qiyaamuleelkiisa u sharaaqday. Seexa buu yidhi, guriga gal, kaa socon mayse. Nuskii dambe ee xilligii munaasabka ahayd ayuu u kiciyey salaaddii, uu yidhi: hadda kac. Waa deris tarbawi ah oo naseexa ah oo camali ah. Markaasuu gebagabadii warka dardaarankuu siiyey waxay ahayd: inna lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqahu. Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaadu xaq bay kugu leedahay, xaaskaagu xaq buu kugu leeyahay, qof walba xaqiisa sii. Saasuu kaga boqolay. Wuxuu u tegey Abudardaa, rasuulku u tegey: rasuulka Ilaahayow, ninkii Salmaana saasuu yidhi. Sadaqa Salmaanu, Salmaan run buu sheegay buu yidhi. Waa naseexo camali ah aynu odhan karno qoyskii bay taabanaysaa, gurigii bay taabatay. Naseexada waxaynu odhan karnaa, si aad u ogaata muhiimaddeeda, waa shaqadii ambiyada oo dadkii Ilaahay doortay, waa dadku ugu jecel yahay wuxuu abuuray, waa rususha uu soo diray. Rususha shaqadeedu waxay ahayd inay ummadda gaadhsiiyaan naseexadii Ilaahay u soo dhiibay, oo diintoo dhan baa naseexaa, saynu u tegi doonno xadiidka soo socda. Nebiyullaahi Nuux baa ku hadlaya, Nebiyullaahi Huud baa ku hadlaya, Saalix baa ku hadlaya, Shucayb baa ku hadlay. Mid kastaba ereygaa buu adeegsaday: uballiqukum risaalaati Rabbii wa ansaxu lakum wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun buu Nuux leeyahay. Fariimihii Ilahay waan idin soo gaadhsiiyey, waan idiin naseexeeyey. Wuxuu leeyahay Huud: uballiqukum risaalaati Rabbii wa ana lakum naasixun amiin. Fariimihii Ilahay waan idin soo gaadhsiiyey, waxaan idiin ahay nasteex baan idiin ahay, weliba loo aaminay hawsha uu hayo, oo nin waxaan aan wado ee idiin soo gudbiyey ma gacan bidixayn, ee sidii laygu soo dhiibay baan idinku soo gudbiyey. Saalix wuxuu leeyahay: laqad ablaqtukum risaalata Rabbii wa nasaxtu lakum walaakin laa tuxibuuna annaasixiin. Dhammaantoodba caynkaasay wada ahaayeen. Rusushoo keliya maahee, naseexadu qof kasta oo mu'mina baa dowrkiisu yahay inuu naseexeeyo. Markii loo tashaday Nebiyullaahi Muuse oo Fircoon iyo madaxtooyadiisi go'aankii lagu duugay, la yidhi hala dilo, nin mu'min ah oo xogtii la helay oo ordaya, wajaa'a rajulun min aqsa almadiinati yascaa qaala yaa Muusa ina almala'a ya'tamiruuna bika liyaqtuluuka fakhruj inii laka min annaasixiin. War waa lagu tashaday buu uhi Muusow, waa lagu dilayaa, fadhiga ka kaco, carar. Dareenkaa uu bixiyey waa naseexu la ordaya, meel fogna waa ka yimi, orod iyo deg degna waa wada, waayo hawshu uma baahna in laga gaabiyo, waayo Fircoon iyo ciidankiisii waa deg deg badan yihiin, ka dheeree buu dowrkiisa u qaatay. Waa nooc naseexada ka mid ah. Naseexadu waxay u tahay muhiimadeeda saad u garato, waxay u tahay wasiilo hagaajinta bulshada dhexdeeda waxyaabaha khaladaadka dhacaya.
Waayo dadku intaa waxyaabaha dhacaya waa laga falcelinaya, waxbaa iska dhacdhacaya, waxay u baahanayaan in wax la saxo. Ganacsatadu waa ogtihiin oo ninku markuu ganacsi ku jiro, taajir yahay oo warshado leeyahay ama ganacsi weyn ku jiro, rag mustashaarina buu samaystaa, dad buu lacag ku bixiyaa shaqaynaya oo maxaa qaldan, maxaa saxan, sidee loo hormariyaa ganacsiga kan, lacag fara badan baa lagu bixinaya. Naseexadu iyaduna waa dowrka saxaya bulshada muslimka ah waxyaabaha ka dhacaya ee khaladaadka ah. Oo Cumar baa waxaa laga soo guriyey inuu yidhi: laa khayra fii qawmin laysuu binaasixiin, qowm aan naseexayn khayr ma leh. Walaa khayra fii qawmin laa yuxibuuna annaasixiin, kuwa aan jeclayn ee dadka naseexayana kuwaasina khayr ma laha. Muhiimadeeda waxaad ku garanaysaa Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabada qaar ka miduu ballan kula galay iyo beeco, oo Jariir ibnu Cabdillahi Albajali wuxuu leeyahay: baayactu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam calaa iqaami asalaa wa iitaa'i azakaa wannusxi likulli muslim. Waxaan ballan kula galay rasuulka inaan salaada oogo oo zakada bixiyo, qof kasta oo muslimana aan u naseexeeyo. Oo ninkii ka iibsaday wax ka iibsaday isagoo dukaankii ka maqan oo dareemay in lacagtii uu siistay inaanay saxnayn oo qaali ay tahay, wuu ka daba tego, wuxuu yidhi: waxaad yeeshaa, qiimahaad bixisay maaha arrintu ee u kaadi, oo u saxay. Uu leeyahay: ballan baa naseexa ku galay, Ilaahay baan ballan la galay. Marka waa shay camali ah oo uu rabo inuu hirgeliyo. Waan iska gudbaynaa, waxaynu u gudbaynaa naseexadu yay u tahay, yay u sugan tahay. Waxay u sugan tahay xadiidka rasuulka ka jawaabay Abu Ruqaya Tamiim bin Aws Addaari markuu yidhi arasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: addiinu nasiixa. Qulnaa liman ya rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Addiinu annasiixa, diintu waa naseexo. Ereygaas waa erey culus oo macnihiisu yahay markay qolyaha lugawiintu ama balaaqiyiintu ay ka hadlayaan jumlada ismiga ah ee mubtadaha iyo khabarka oo labadu ay macrifo yihiin, waxay faa'iidaysaa waxa la yahay xasri. Hadalku diintoo dhan bayna intaa ku kooban tahay. Ma diinu ila anasiixa baad moodaa macnaheedu in laga dhadhansanayo diintuba waa naseexo, macnahaasaa meesha ku jira. Saa darteed baa Xaafid Ibnu Xajar markuu ka hadlayey xadiidka wuxuu leeyahay, ama waxaa la odhan karaa lagu macnaynayaa waa mucda diinta, ile wax badan baa naseexana waa jirtaa, wax kalena waa jiraane, mucda iyo meesha ugu muhiimsan weeye naseexadu. Sida loo yidhaahdo alxaju carafa, xajku waa carafo. Dee xajku arkaankeena waa leeyahay, laakiin waa arrin guriga u muhiimsan. Haddii la waado carafa, haddii la waado xajkii waa la waayey, naseexa haddii la waayo diintii waa la waayey bay ka dhiganta. Sida loo yidhaahdo annaasu tamiimun, carabtu dee waa faanayaan intaas, dadku waa Tamiim, ninkaas dee waa taagtay, waa faanay, soo maaragti. Almaalu alibilu, xoole waa geel, xoole waa geel. Dee xoole geel keligood maa, laakiin waxaa loo jeedaa waa meeshay ka nooshahay oo xoolaha iyo meesha ugu qiimaha badan weeye. Macnaha waa lagu fasiri karaa buu yidhi. Macno kana waxaa la odhan karaa xadiidka daahirkiisa baa lagu daynayaadoo wax kasta oo qofku uu sameeyo oo aanu Ilaahay dartii ula jeedin laysa min addiin. Marka waxay noqonaysaa diintii o dhan de waa naseexo. Oo Alxaafid Ibnu Rajab Alxambali oo xadiidka sharxinayay kitaabkii Jaamic Culum alxikamka wuxuu leeyahay xadiidkii markuu soo qaatay xadiisu Jibriil oo rasuulka la weydiiyey islaamku muxuu yahay, shantii arkaan islaamku sheegay, iimaanku muxuu yahay, lix iimaan buu sheegay, wuxuu ka hadlay ixsaankii. Markii dambe wuxuu yidhi kaasi wuxuu ahaa su'aalay weydiinayey waa Jibriil oo diinta idin baraya. Marka wuxuu yidhi halkaa waxaa laga qaadanayaa dee addiinu nasiixa markii la yidhi islaamkii waa naseexo, arkaan islaamka waa naseexo, iimaanka waa naseexadii, ixsaanka waa naseexo. Marka diintoo dhan inay soo gelayso wax markaa la baciidsan kara ma aha sida ay u fasirayaan culammadu. Marka la yidhahdo naseexa waxay u tahay diintu lilaahi bay u tahay, ma Ilaahay baa naseexa inooga baahan oo wax loo sheegaya? Jawaabtu waa mada. Khataabi oo kale wuxuu yidhi hadalkaas Wuxuu yidhi waxaqiiqatu hadihi alidaafa raajicatun ila alcabdi fii nusxi nafsah, faallahu ghaniyun can nusxi naasix. Ma aha Ilaahay inuu inooga baahan naseexay. Macnaheedu waxa weeyaan qofka naseexaynayay u noqonaysaa, oo marka la leeyahay Ilaahay baa diinta naseexa u tahay, waa adigaa lagaa doonayaa rumayntaad rumaynaysa wey Ilahay inaad rumayso oo aad ka ilaaliso waxa Allah uu leeyahay oo cibaado ah aadan cid kala siinin, oo tilmaamaha uu ku tilmaansan yahay Alleh aad u dayso oo sidii aad u oggolaato, oo daacada iyo cibaadada aad Ilaahay subxaana wa tacaala u khaalis yeeshid, oo waxa Ilaahay ku siiyey oo gallad iyo nicam ah ee faraha badan aad Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadisid, oo inay mabda'aagu ahaado waxaad wax u jeclanaysaa waa Ilaahay dartii, waxaad wax u nacaysaa waa Ilaahay dartii. Marka arrimaha noocaas aad la timaadid baad waxay noqonaysaa inaad tahay ay soo baxaysaa macnaha lilaahi, macnahaasay noqonaysaa. Maxaa looga jeedaa likitaabihi? Maxaa looga jeedaa inaad rumayso kitaabka Qur-aanka Kariimka inuu yahay markaad kitaabadii kale o dhan rumaysay kitaabkii u dambeeyey ee Ilaahay soo dejiyey, akhrintiisa si haddaba sheekhu ka hadlay iyo ku camalfalkiisa, akhrintiisa la akhriyayo oo la doonayo inuu qofku daa'imo, oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iqra'u alqur'aan fainahu yaأti yowma alqiyaamati shafiican liasxaabih, uu kuu shafeeci doono bara qiyaamaha akhriskiisa, ku camalfalkiisa, xifdigiisa, arrimahaas oo dhan ayaa waxay noqonayaan likitaabihi, nasiixada looga jeeda gaadhsiinta iyo faafintiisa. Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, dadka lafdigiisoo la baro, qiraa'adiisa, akhriskiisa, tafsiirkiisa, waxaasoo dhan laga shaqeeyo waxay noqonaysaa naseexadii. Markaa likitaabi macnahaasay noqonaysaa. Marka la yidhaaho lirasuuli bay naseexa u tahay, waa rumaynta Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalam aleyh la rumaynayo oo la ateecayo rasuulka, wuxuu la yimi oo dhan lagu ateecayo, wuxuu rabay laga tegayo. Man yutic rasuula faqad ataaca Allah, qofkii rasuulka ateeca Allah buu ateecay. Ee jacaylka la jeclaanaya rasuulka oo waajib ah, hiilka loo hiinayo mabda diintuu la yimi xayan wamayitan, qul in kuntum tuxibuuna allaha fattabicuunii. Marka haddii aad Ilaahay jeceshihiin waa inaad raacdaan, yuxbibkum Allah. Marka waxa weeyaan akhlaaqdii rasuulka iyo dhaqanka wanaagsan ee uu la yimi, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq, akhlaaq oo dhan oo wanaagsan Nabiyullaahi Moxamed baa la yimi, in lagu sifoobo oo lala yimaado, inaad ogaato ka shaqaynta dacwadda iyo mabda uu faafin jiray inaad ku shaqayso baa naseexadu noqonaysaa. Oo wuxuu odhan doonaa bari qiyaama rasuulku, waanu ku yidhi saxaabada, wuxuu yidhi antum mas'uuluuna cannii famaa antum qaa'iluun. War bari ka maalin waa laykiin weydiin doonaaye, maxaa odhan doontaan? Jawaab fiican bay bixiyeen oo waxay yidhahdeen waxaan odhan doonaa annaka qad ballagta wa addayta wa nasaxta. Waxaanu qiraynaa oo odhanaynaa, ka markhaatinahay inaadna soo gaadhsay diintii, inaad naseexaysay hawshaad, inaad gudatay, arrintaas baanu ka qiraynaa bay yidhahdeen. Naseexo waxay u tahay a'immada muslimiinta bay diintu u tahay naseexo, waa kaalmaynta loogu kaalmaynaya xaqa, waa daacada lagu ateecayo khayrka ay sheegayaan iyo waxay dadka ay ku hogaaminayaan diinta iyo dhaqanka wanaagsan. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli amri minkum. Oo culimaduna waa ka mid ul amriga, dadka talada ummadda u haya muslimka hogaaminayana iyana way soo gelayaan. Marka in daacada lagu ateeco, macsina aan lagu ateecin, laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, in lagu baraarujiyo oo la waaniyo oo khayrka loo sheego. Maawardi wuxuu leeyahay markuu ka hadlayey naseexada: almuluuku awla annaasi bian tuhdaa ilayhim annasaa'ix wa axaquhum bian yukhawaluu bilmawaacid id kaana fii salaaxihim salaaxu alraciya wa fii fasaadihim fasaadu alraciya. Waa hadal aad culus. Wuxuu yidhi dadka u mudan in loo naseexeeyo oo khayrka loo sheego waa dadka ummadda talada u haya, waayo hagaagay hagaagaan ummaddaa ku hagaagaysa, xumaantay xumaadaan ummaddaa ku xumaanaysa. Marka naseexadaasi waa shay ay salafkiin ku dhaqmi jireen oo la iman jireen oo aanay marnaba ka gaabin jirin. Waxaa ka mid ah inaan lagu bixin oo lala dagaalamin mar haddii uu waddadii saxa ku taagan yahay, inaan khuruuj iyo ku bixitaan iyo la dagaalanku aanu bannaanayn.
Baa ka mida naseexada a'immada diintu ay naseexa u tahay. Waxaa ka mid a, wuxuu leeyahy Imaamu Nawawi, cadamu athanaa'i alkaadibi calayhim, ammaanta beenta ah ee dadka madaxda had iyo goor la wadwado in la iska daayo baa naseexadii ka mid ah. Oo had iyo gooraale waxaa curfi iska noqotay ninkii madax ahaa maanta oo dhan waxaa laga haddii meel la isugu yimaado dabadaa la is haystaa maanta o dhan ammaantiisa. Qofkan bani aadamka haddaad ammaanta ka badiso, isaga qulisu marka dambe wuxuu iska dhigayaa qof dadkaba ka sarreeya, oo wuxuu tegayaa heer marka dambe inuu darajatul uluhiya ba isgaadhsiiyo. Ammaantu khatarteeda leedahay. Ammaantana qaar baa intay ku tarxa tagaan dee laga yaabo inuu meel xun ka tuuro, sidii kii Ibnu Hani markuu Muciz Alcubaydi ammaanayey: "Maa shi'ta laa maa sha'at alaqdaaru faxkum fa anta alwaaxid alqahaaru," buu yidhi. Acuudu billahi min ilah uu ka dhigay badde. Markaa sideedaba haddii ammaantu iska bilaabato, baashu markaa daa meel xun bay u dhaadhacaysaa. Waanu soo aragnay wax badan oo dee jiri jiray ammaanaha markaa dadku madaxda qudheedu inay tahay waa balukaaja baasha. Oo rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu arkay nin aad loo, fi Saxiix Bukhari buu ku sugan yahay xadiidkaasi, nin buu aad loo u ammaano, kaasuu yidhi rasuulku: "Waad halaagteen," buu yidhi, "qatactum dahra arajul, dhabarkaa ka jabiseen, aw ahlagtum, ama waa halaagteen." Waayo halaag wuxuu ka imanayaa ninkii uu isla baxayaa, dee hadhowto cidba u joojin maayo. Waxaa ka mid a naseexada diintu madaxda naseexa u tahay ducaynta loo ducayn, loo duceeyo oo inay fiicnaadaan loogu duceeyo waa shayga la doonayo. Oo fii Saxiix Muslim waxaa ku sugan rasuulku inuu yidhi: "A'immadiinnu wanaagsani ee akhyaar tahay waa kuwa aad jeceshiin iyaguna idin jecel, waa kuwa u ducaynaysaan iyaguna idiin duceeya," buu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka wuxuu odhan jiray Imaam Axmed: "Haddaan ogahay duca layga aqbalayo oo lay sheego le ducadaasa laga aqbalayaa, waxaan u miisi lahaa madaxda, ragga madaxda dalka hoggaaminaya, waayo hadduu hagaago oo ducada layga aqbalo ummadda oo dhan baa fiicnaanaysa." Naseexadu waxay ugu noqonaysaa dadka madaxda ah waxaa la yidhaahdo dan bay u tahay, waa inay had iyo gooraa raciyada dadka la xukumo iyo dadka la xukumaaba tashigu waa inuu ka dhexeeya, oo sharcigu wuxuu farayaa in la tashado. "Washaawirhum fi lamri" baa Ilahay Nabiyullaahi Moxamed salawaatu ullahi wasalaam oo waxyu ku soo degayo ayaa waxaa lagu leeyahay la tasho. Xasanulbasri wuxuu yidhi: "Rasuulku tala uma baahnayn, waayo waxyi baa ku socday, laakiin danta laga leeyahay waa jidayn loo jidaynayo xukaamta iyo dadka madaxda ee ummadda hoggaaminaya inaanay ilaawin mar kastaba inay tashi yeeshaan oo ummadda la tashadaan oo wax weydiiyaan, inay la tashadaan." Cumar ibn Khataab baa, Ibnujawsi markuu manaaqibka Cumar ka sheekaynayey ayaa nin baa la hadlay oo yidhi: "Ittaqi illah yaa Cumar." Qaar baa waxoogaa hadalkaa maaragtay ila ittaqi illah waa Ilahay ka cabso, laakiin marka dee si lagu yar dhiibo xoogaa waxaad moodaa malaa in wax ku yar jiraan ya. Markaasuu wuxuu yidhi: "Laa khayra fiikum in lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam nasmacha." Khayr malihin haddaydan saa nagu odhan ya, haddaan anagu dhegaysanna khayr malihin. Marka ninka madaxa marka la waaniyo inuu garawsado oo waxa loo sheegayo dhegaysto oo u dabacsanaadaa la doonaya. Caamatulmuslimiin bay naseexa u tahay diintu, naseexay u tahay. Waxay caamada dadka mujtamaca intiisa badan ay ugu tahay naseexo hanuuninta lagu hanuuniyo masaalixdooda. Diinta dhan baa masaalixda dadka u socota. Addiinu mabniyun lilmasaalix buu yidhi. Masaalixdaada yaa yaqaana? Allihii ku abuuray ee uunkan ku keenay ee kitaabka kuu soo dejiyey, Allahaas baa dantaada yaqaan. Marka diintu naseexay u tahadoo in lagu hanuuniyo oo khayrka loo sheego oo waxyaabaha la ilaalinayo asaasiyaadka daruuriyaadka diintu, diintoo la ilaaliyo, qofka maalkiisoo la ilaaliyo, naftiisoo la ilaaliyo, caqligiisoo la ilaaliyo, waxa weeyaan cirdigiisoo la ilaaliyo, arrimahaasoo dhammi waa waxay diintu ay ka hadlayso. Saa darteed ba nasiixa kugu noqonaysaa. Qofka muslimka cawraadkooda la asturo, qofka baahan oo danta dhibaatadiis la bayiyo, macruufka iyo khayrka loo sheego, arrimahaasoo dhan waa naseexada. Dawaabidda aadaabta naseexadu ay leedahay waxaa ka mid ah qofka naseexaynaya waxaa laga doonayaa ikhlaas baa laga doonaya. Ma aha kelmadda iga jeedi oo ereygaa jeedi oo wuxuun gal maaha.
Ee marka hore adigu inaad ismirataa qalbigaaga, kelmaddu waa inay si fiican ula soo baaxaadegtaa oo si daacadnimaa dadka ugu jeedisa. Wuxuu leeyahay Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi, qofku xadiidka markuu ka sharxinayey, qofku intaasoo dhan la heli maayo ilaa uu ka bilaabo naftiisa, isagu naftiisa uu ka bilaabo oo ishagaajiyo, markaasuu noqonaya qof naasixa. Ta labaad, aadaabta la doonaya arifq walliin in la helo. Markuu naseexaynayo qofku waa inuu tudhaa, waa inuu u dabcaa dadka u dabacsan yahay markuu wax u sheegayo. Oo rasuulku wuxuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: maa kaana rifqu fii shayin ilaa zaanah wamaa nusica min shayin ilaa shaanah. Shayga haddii uu la socdo dhibrin iyo dabcin, waxay noqonaysaa inay qurxiso. Haddii hadalka cunfi lagu wado iyo la adkeeyo, waxay noqonaysaa inay xumaato. Saxaabigii Mucaawiya ibn Xakam Asulami markii uu ninkii hindhisay salaadda gudaheeda, isagoo ku jira salaaddu, yarxamuka Allah, waa lay u kacay buu yidhi. Dadkii baa indhaha hurufay oo si aada laga hadlay. Markaas wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh, aad buu ammaanay sida uu maaragtay ugu dabciyey hadalka. Wallahi wuxuu yidhi: maa ra'aytu mucalliman axsana minhu, mucallim ka wanaagsan ma arag buu yidhi. Maa kaharanii walaa darabanii walaa shatamanii, ima huruufin, ima canaanan, ima garaacin. Wuxuu yidhi arrintani uma suubato, yani arrimaad ku hadashay, inamaa hiya tasbiixun waltakbiiru wa qira'atu lqur'an buu ku yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Imaamu Alghazali markuu ka hadlayay rifqiga iyo dhibrinta, ninkii boqorka ee Maamuun la odhan jiray baa nin intuu u soo galay ayuu aad ugu taagtaagay canaan, wacdi adag buu kula hadlay. Markaasu wuxuu ku yidhi: yaa rajul, qad bacatha allaahu min man huwa khayrun minka ilaa man huwa sharun minii. Ilaahay wuxuu soo diray buu yidhi mid adiga kaa khayr badan baa Ilaahay soo diray, mid aniga iga shar badanna waa loo soo diray. Markaase waxaa lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru wayakhsha. Waa Fircoon, Nabiyullaahi Muusa la soo diray, adiga kaa khayr badan yahay. Fircoon aniga uga shar badan yahay, anuu muslim baana. Markaa dabci buu yidhi, hawsha cagta u dhig. Ninkii dhalinyarta ahaa ee rasuulku yidhi: rasuulka Ilaahdow, zinadaan rabaa inaad ii oggolaato, zinada inaad ii fasaxdo ayaan oggolahay, yaan rabaa buu yidhi, kaa rajaynaya. Markaasaa waxay yidhaahdeen dadkiiba aad u booday, marka waa laga booday. Markuu daaya daaya, soo dhawow buu yidhi. Yani rifqiga iyo dhibrinta iyo cilaajinta qofka in la daweeyo, diintu waa qofka in la daweeyo, daweyn bay ku shaqaysaa. Markaasuu ii soo dhawow, atuxibuhu liummik, ma la jeceshay hooyada in laga zinaysto? Maya buu yidhi. Dadkuna hooyooyinkood lama jecla buu yidhi. Gabadhaada ma la jeceshahay in laga zinaysto? Maya buu yidhi. Dadkuna gabdhahooda lama jecla. Eeddada in laga zinaysto ma jeceshahay? Maya buu yidhi. Dadkuna eedooyinkood lama jecla. Habaryarta ma la jeceshahay in laga zinaysto? Mada. Dadkuna habaryarood lama jecla. Markaasuu intuu gacanta laabta ka saaray ayuu u duceeyey oo yidhi: allaahuma akfir danbah wadahir qalbah waxasin farjah. Waa duca yaabl, Ilaahow dembigiisa dhaaf oo qalbigiisa nadiifi. Ila waxaan macsidu waa cudur, waa marad oo xubinka Alla u ilaali. Maalintaa waxa ka dambeeyey wuxuu zina ka nabcaaday ma jirin baa la yidhahdaa. Naseexadu marka waxay leedahay aadaabteeda, waxaa ka mid ah qofka markaad u naseexaynayso inaad si sira ugu naseexayso oo aanu isku dayin qofku iyadoo mujtamacu dhex joogo inuu yahay hebelo waxaa jooji, hebelo waxaasaad samaysay, hebelo waxaas. Naseexa lama yidhahdo. Naseexadu marka waa inay ahaataa si gaar ah. Oo wuxuu odhan jiray Imaamu Shaafici, qofka walaalkii si sira ugu naseexeeya faqad nasaxa, waman wacadahu calaaniyatan faqad fadaxa washaana. Qofkii si calana ula hadla oo yidhaahdaa waad kharibantahay oo nin waxaasaad samaysaa, saasaad samaysaa, saasaad yeeshaa, qofkaasi wuu fadeexeeyey waana xumeeyey. Marka si caama oo wax loola hadlaya dadkana, cidda wax ka dhacayaane xumaanta samaynayana, dee rasuulku talmiix iyo ishaaraad buu bixin jiray. Maa baalu qawmin, maxaa ku dhacay dadka qaarkood oo saa iyo saa iyo saa u yeelayaan? Allahuma kii xadhkaa goostay ee xumaha bannaankaa soo dhigtay ee u badrheedhaya ee naseexo lagala quustay, waa la naqdinaya, waana la caddaynaya. Laakiin dadka wax ka dhacdhacaya qaladaadku way iska badan yihiin. Marka maa baalu qowmtaas baa rasuulku salawaatu ullahi wasalam aleyh ku wadi jiray. Waan soo koobkoobayaa qodobka u dambeeya, soo koob baa lay leeyahay. Naseexadu qodobka igu dambeeya, Waxyaabaha ka dhigi kara naseexadaasi inay meesheedii dhacdo, inay dadka dawayso, intaaynu soo sheegnay horta meel ku gunto, qodobadaa aadaabtaa meel ku xidho. Waxaad ku darsataa haddaad qof khalad ka saxayso, atathabut waxa la yidhahda hubsasho ku day. Oo mararka qaarkood waxa dhaca intaa social mediaha waxa la iska naqdinayo oo la iska maagayo, waxaa laga yaaba waraan cid hubsanin oo aan laga baanaandegin oo xogtiisa loo dhaadhicin baa la naqdinayaa. Qol hebel baa la naqdinaya, reer hebel baa la naqdinaya, hebel baa la naqdinaya, qolaa la maagaya. Waxaa dhici kartaa waxaan aan marka dambe marka la isla baaxaadego oo la israfaadiyo ayaa loo dhaadhacaya wixii aana jirinba. Tathabutku waa shay muhima. Allahna wuxuu uhi: ya ayuha aladiina aamanuu in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Ta labaad, qofkaad u naseexaynayso kalgacalo iyo shafaqo iyo naxariis ku day, oo markaad wax u sheegayso inaad ka fiican tahay oo adugu maaragtay aad toosan tahay ha ku eegine, qof maaragtay anaad jeceshahay oo wanaag uu leeyahay khayrkiisa xitaa u qir. Nicma rajulu Cabdullahi buu rasuulku yidhi low kaana yaquumu leyl. Ninka hebel Cabdillahi hadduu wanaagsanaan lahaa, waa nin wanaagsan, laakiin hadduu maaragtay tukan lahaa salaatuleylka. Marka hordhac weynay kaa horraysaadoo adoo ku og xumaanta, haddana maaragtay wanaaggiisa iyo khayrkiisa iyo inaad u sheegto oo naseexada aad wax ugu waxoogaa sandwichka wax ku dhex ridid, ya waxbaa lagu dhex ridaa, wax ku dhex rid baa loo baahan yahay. Waxaynu ku gebagabaynaynaa in la helo cidda rabta inay cid u naseexayso, qudwo iyo kudayashaa lagaa rabaa inaad ahaato adigu waxaad sheegayso inaad ka run sheegto. Oo naseexadu Qur-aanku aad wuxuu ceebaynayaa nimankii reer Bani Israa'iil iyo qolyo dadkana wuxuu sheegi jiray iyaguna khilaafsan: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Marka in aad mar kastaba isku daydo waxaad ummadda u sheegaysaa adiga inay kaa muuqato. Yaa ayuha almucallimu gayrahu hallaa linafsika kaana da tacliimu tasifu dawaa lidi istiqaami wadi dana kaymaa yasixu wa anta saqiimu. Hadal dheeroo ninka abaase wada du'alu tiriyey baa kugu filan. Ilahay waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwa naseexada qaata ee ku camalfala. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.